Magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaannu u muujinnay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuutaha wato ama dhar carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Magaaladu waa nabad, dalku waa nabad, Garowe waa nabad, caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa, haddaysan magaalada koowaad ahayn, magaalooyinka ugu horreeya ugu nabadda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh magaaladeenna iyo magaalooyinka kale nabadda inooga dhigay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowana aad baannu ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo ay amniga iyo nabadgelyada ugala shaqeeyaan. Waxaannu ka rabnaa tii oo ay laba jibbaareen, waxaannu ka rabnaa tii oo ay darfaha qabteen oo ay si dhammaystiran ula shaqeeyeen ciidanka tayeynta amniga caasimadda iyo inta ka shaqaynaysa amniga caasimaddaba. Waxaan kaloo halkan aanu ka caddaynaynaa, waxaa jira xeer u gaar ah tayeynta caasimadda amniga. Xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa procedure-kii loogu talagalay golayaasha dowladda, qaybna waa uu ka soo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. Marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala. Mas-uuliyiinta caasimadda Garowe jooga, ama wasiirra ha ahaadeen ama mas-uuliyiin kale ha ahaadeen, dhammaan waxaa ka reeban inay istaafiyo tuuto wata, qoryo wata ay la dhex maraan magaalada. Arrintaa in dhowaale haddeer annagu waxaannu magaalada ku dhex maraynay istaaf nin ama laba aan ka badnayn oo aan tuutana wadan, qoryana wadan. Waxaana noo soo baxday markii ay ciidanka faraha badan nala socdeen iyo maantay inaannu dareemayno kalsooni ka badan shalay inaannu maanta dareemayno. Waxaannu rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inay garab ku siiyaan ciidamada tantayeynta amniga caasimadda iyo cidda loo xil saaray in la fuliyo awaamirta soo baxday, inaysan dhicin mas-uul isagu qayb ka noqda amni xumada dalka iyo caasimadda, inaysan iman mas-uul ciidan tuuto wata iyo qoryo wata lagu arkaa. Dhammaan mas-uuliyiintu waxa ay wadan doonaan ciidamo qarsoon, ciidamo hubkoodu qarsoon yahay oo ku filan amnigooda iyo security-gooda ku filan. Waxaa inagu soo wajahan shirar caalami ah oo ugu soo horreeyo shirka qabsoomi doona 15-ka bishan oo ah shirkii maalgashiga Puntland. Waxaa ka soo qaybgeli doona mas-uuliyiin caalamiya, waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynayaal, waxaa ka soo qaybgeli doona kambaniyo waaweyn oo caalami ah. Waxaa laynaga rabaa inaynu shacab iyo xukuumadba meel uga soo wada jeedsanno soo dhowaynta barnaamijka ballaaran ee dadkiiyo dalkaba faa'iidada u ah, adkaynta amniga caasimadda iyo fududaynta dhammaan wax allaale wixii qayb ka noqon kara amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo gunaanado, dhammaanteen waxaynu isku garabsan doonnaa oo aynu u wada diyaargaroobi doonnaa. Caasimaddu waa caasimadaha ugu amniga badan adduunka, waa caasimadaha ugu amniga badan Afrika, waa caasimadaha ugu amniga badan Soomaaliya. Laakiin inaynu ficil ahaan u muujinno hadduu ilahay. Cid kasta oo ka hor timaadana waxaa qaban doona sharciga iyo xeerka, waana lala tiigsan doonaa. Cid loogu turi doonaa ma jirto. Magacuu doono ha wato, mas-uuliyadduu doono ha hayo, waa loo siman yahay sharciga.